صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkii su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Carwa Wacays and Furniture oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, hadda waxaanu si toosa u bilaabaynaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Carwa Wacays and Furniture oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Boorama. Ee hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalihii ugu horreeyey ee barnaamijka, sidoo kalena noqonaya ka qaybgalihii ugu horreeyey ee barnaamijka maalintii ugu horreeyey ka qayb qaatay isagoo da'yara. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacay waa Daxkiin Ibraahim Dugsiye.
Cabdixakiino, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toos dadka la weydiinayo?
May. Haa.
Waayahay, maanta maalintii kuugu horreysay baa su'aal lagu weydiinayaa. Bal ka warran dareenkaaga ku aadan arrinka?
Wallaahi dareenkayga waa iska faraxsan yahay maanta.
Waayahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saddex meelood oo ayna bannaanayn in salaada lagu tukado.
Qubuuraha iyo meel nadiif ahayn sida musqusha, wadooyinka. Haa.
Suuliyaasha, qubuuraha iyo
Iyo dowga.
Waa tahay daawadayaal, su-aashaasi hambalyaan ku leenahay, waad ku guulaysatay. Bal ka warran dareenkaaga maanta maalintii kuugu horreysay ayaad su-aashii lagu weydiiyey aad ku guulaysatay.
Wallaahi dareenkaygu waa iska faraxsan yahay maanta, waan iska faraxsan yahay maanta oo aan ku guulaystay.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad abaal marintan ayaad nagu leedahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Carwa Wacays and Furniture oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Fatxiya, Fatxiya Cabdisalaam.
Fadxiya, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aal ma lagu weydiiyey?
May.
Waa markii kuugu horreysay. Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, salaada roobdoonta imse ragcadood baa la tukadaa?
Afar.
Afar. Mar kale jaanis.
Saddex.
Ma haysid. Waad mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, waan kaaga mahad celinaya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Carwa Wacays and Furniture oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Boorama. Ee kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhawaa, Ibraahim Diyaase magacayga.
Waaye Ibraahim, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca qofkii ugu horreeyey ee Qur-aanka Kariimka xifdiyey ee rasuulka ka bacdi.
Cumar bin Khadaab.
Jaanis kale xifdiyey.
Wallaahi su-aashaa garanaysa.
In aad iyo aad baad u mahadsan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalo kale oo isagu maanta diyaaro inuu barnaamijka ka qayb qaato. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan dhawahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Qaarib.
Waay Cabdiraxmaan, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale su'aalo toosa dadka la weydiinayo?
Haa.
Ka qayb qaadatay?
Haa.
Waay, mar kale aan kusoo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca nebigii ugu horreeyey ee luuqadda Carabiga ku hadlay magaciisa.
Luuqadda Carabiga ku hadla? Ha, dee waa nebigii ugu horreeyey weyn.
Nebigii ugu horreeyey luuqadda Carabiga ku hadlay.
Ha, waa Nebi Yusuf.
Jaanis kale aan ku siiyey mar kale.
Nebi Muuse.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi labadaa nebiba may ahayn. Barnaamijka waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkiisa. Odayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Carwa Wacays and Furniture oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ee kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhow.
Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinayo?
Maanta kahor hadda kumaan qayb qaadan.
Maanta kuugu horreysa? Waay, maanta maalintii koowaad baan su'aal ku weydiinayaa suuqa dhexdeeda. Bal ka warran dareenkaaga ku saabsan arrinka.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Waaye, nasiib wacan baan ku leeyahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca xayawaan shan indhood leh.
Xayawaan shan indhood leh.
Iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, waan kaaga mahad celinaya. Shukran. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Carwo Wacays and Furniture oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Boorama. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhawahay walaal, aad mahadsantahay. Magacayga waxaa weeye Kayse Cali Muuse.
Kaysow, in badan baad ka qayb qaadataan filayaa barnaamijka.
Hee, dhowr jeer hore insha Allah kuma guuleysan, laakiin maanta waxaan rajeynaya lacag badan qaato ku guuleysta.
Waa nasiibka. Su-aashu waxay ku leedahay, dalka Nigeria lacagta laga isticmaalo magaceed baa la idhahdaa?
Lacagta laga isticmaalo dalka Nigeria waxaa la dhahaa dirham.
Dirham? May.
Gini, gini.
Mar saddexaad baan chance ku siiyey.
Waxaa la dhahaa tani ii sheeg xabadda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkanu kaaga mahad celinayna. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Carwo Wacays and Furniture oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalo kale oo isagu maanta diyaar u ah inuu nagala qayb qaato barnaamijka su'aalaha. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu Cabdirasaaq Maxamuud Daahir, kuna magac dhanka Kableeye. Insha Allahu tacaala su-aasha weydii.
Waan kusoo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, webiga dal waxaad sheegtaa magaca dalka uu maro webiga la yidhaahdo Dejlah.
Daj.
Nahru Dejlah, dalka uu maro magaciisa.
Nahru Dajla wuxuu maraa, Allahu mustacaan, Yaman. Waxa jeedaa meme India.
Waqtigaada noo ilaalinaya.
Hindiya.
Mise Yaman?
Hindiya.
Chance kale siiyey, labadaaba ma.
Yaman.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkaanu kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Carwa Wacays and Furniture oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalo kale oo isagu maanta diyaar u inaanu su'aal weydiino. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhawahay walaal, magacayga waa Cismaan Xaamid Cismaan.
Waaya Cismaan, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toos dadka la weydiinaya? Waa markii kuugu horreysay?
Haa, maanta iga horreysa.
Maanta markii kuugu horreysay baa suuqa su'aal lagugu dhex weydiinaya.
Haa.
Bal ka warran dareenkaaga arrinkaa?
Aad baan u faraxsan aad.
Waayahay, soo dhaweynaynaa mar kale. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa, iskuul ma dhigataa horta? Imisaad baa tahay?
Form one.
Form one baa tahay. Xisaabta la yidhaahdo simultaneous equation, simultaneous equation in badan baa lagu soo dhigtay. Simultaneous equation xisaabta la yidhaahdo Soomaali maxay ku noqonaysaa?
Maye, xisaabtan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkan kaaga mahad celinaya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Carwo Wacays and Furniture oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Boorama. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhowaa. Waxaa magacayga la dhahaa Nasrudiin Cabdi Axmed. Waxaan deganahay xaafadaha Tarka.
Dugsiga halkeed maraysaa?
Dugsiga 8 baan maray.
Waaye, su-aashu waxay ku leedahay, xisaabta la yidhaahdo simultaneous equation af Soomaali maxay ku noqonaysaa? Soomaali maxaa lagu dhahaa xisaabta?
Xisaabta waxaa lagu dhahdaa kala jarid, kala qaybin.
May, chance kala kusi.
Kala jarid.
In aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, waanu kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaas ayaa waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinaysay Carwa Wacays and Furniture oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.